La caawiye, hala caawiye miyaa markaa iyada?
Saas u muuqataa, yani qof walba maxaan sheegaaye foostu iska soo wada riixanaya. Xitaa gabadh kale oo aanan rabin hadda magaceeda inaan sheego, maalin dhaweyto qolal kale ka barooranayso lahayd waxaa lay qabto baabuur ha layga bixiyo inshuran waxaasaasa. Marka hablahani foostooyin iska soo wada riixanayaan. Maariyana insha Allah waxaan rajeynaya inuu arrinteedu iska soo dhammaado oo dee intaa loo qabtay, iyaduna looyar kuley ku qabsatay hadda sidaan war xogta ku hayo. Inta yara u hadhayn Ilaah u dhameeyo. Iyagana dhammaantood ubadka hablaha laga haysto dhan Ilaah u soo celiyo, inta ubad haysatana Ilaah u xafido.
Lacagihii hore loo guray markaa xagee geysay? Markaa lacagihii hore miyaanay lawyer ku qabsan? Lacag dhowr, laba saddex jeer miyay ahayd mise laba jeer baa lacago badan loo guraa? Tii hore xagee geysay markaa?
Aniga inta ugu maqaala afar jeer baan ogahay, hal mar oo faamiligu hoos ugu guray oo Nimco Joker ay ka sheekeynayeen, iyo laba jeer oo TikTok looga guro Soomaali weyn oo dhan u gurtay. Marka dhammaantoodda way iska baxday.
Qolka Daahir laba jeer baa laga caawiyey, soo maahayn? Horta Daahir Cali Sono in laga caawiyaan malanaya.
Laga caawiyo xoogaa baa laga sii fiican, ma $1000 adigu lacag gift fiican baa loo diray, lacag kaash maahan gift.
Waayahay, iminka markaa gamekan ay ciyaar ay leedahay, cimaamadkan halay ciyaar ay leedahay, maxaa marka maxaan ku qabanayaa bay leedahay kana?
Maano shaqa ku jiraa, hal iyo laba aan kasii dhaho, waa sii degay. Dadka jaanis sii siinayaa. Horta asxaabay Soomaaliya dhammaantiin waan salaamayaa. Maalin kasta horta waxaan arkaynaa halkan hooyo ooyeysa, hooyo calaacalaysa, hooyo maalin kasta ilmaha layga qaata dhahaysa. Hooyooyinka aad caawinaysaan ama lacagihiina aad siinaysaan hooyo shaqaysanaysa sida Maariyo oo subax Ilaahay keeno halkaas uniformkeeda ugu jiro kale wax la caawiyo way tahay. Laakiin hooyo aad u jeedaan inay balwad, Cabdiraxmaan runtaan sheegaya, aniga been kama hadlaaya, runtaan ka hadlayaa. Caasha balwaday leedahay. Problemka koowaad oo haysta waa balwadda. Qof balwadlana lacag uma ay aamuso, yani lacag uma ay dhaqaaloobayso, lacag uma save garoobayso. Caasho waa qof balwad leh. Caasho maalintay shilinka ugu dambaysta jeebkeeda uu ka dhammaado ama ay aragto inay kasii nuuxnuuxsanayso £200 iyo 300 bay oohin soo bilaabaysaa iyo TikTok inay kusoo dhexdhacdo. Horta reer America, Caasho waa xirmada. No more gift. Gift dambe waa kaa xirmada. Dadka Yurub jooga iyo dadka meelahan joogana shilinka la siiya way ku dhintaan. Qaybna ayuutay galayaan, qaybna faamilada ay u kala dirsadaan. Dadkii taraagyada saarnaayoo kaa nici jiro calacalkaaga dhegeysan jira, Caasha waa dhammaaday. Hooyo noqo waa lagaa waayey. Walaalahabaa Ingiriiskan aan deganahay intay kaaga soo tageen inay ku caawiyaan qaybtood kuugu yimaadeen, weji fiican baa lagaa waayey. Kuma dhaqmaysid sidii gabar gabar loo yaqaanay. Shalay waad biibta, history baad tagta. Haye, mar CK baa isla soo sawiraysay, marna Idris baa isla soo sawiraysay, marna Kenya raaxaysanaysay. Why that time aad usoo ooyi weyday? Why that time aad usoo calaacali weyday? Waa kuu jeednaa waxaad u baahan tahay lacag. Lacag baadna usoo gashaa TikToka. Maalintii jeebka waxa lagugu ridana waad aamustaa. Maalinta aad tiraahda way kaa dhammaatay, allayle waxaad wax ku cabtid waa zero zero aad maraysaana, oohin iyo bakbak baad bilaabaysaa. Cid wax ku siinaysana ma lahan. Naayaa, ninkan wuu ku furay, ka tash. Maxaa ninkan xunkaa ku falaysaa qashinka 24/7? Nin maxaad ugu ooyeysaa? Maxaad ugu ooyeysaa? Naagaan la furin male, naagaan hooyo ahayn male, naagaan ilmo haysan male, naag calaacalaysaa tahay 24/7. Caasha, waxaan kuu jeednaa ninkii ilmaha hore kaa dhalay waa la socotay. Still waxaad u ooyeysaa ninkaanaa rabtaa, wax kale ma dhihi karno. Oohintaadu waa nagu tira badata, hawshaada aaday u tira badata adeer. Oohintaan aad ooyeysid waa oohin yaxaas, been waaye, kaamana aaminayno. Ilmana ma jeclid. Haddaa hooyo ilmo jecel tahay, inteebaa gifta lacag lagu siiyey? Maan aragno adoo lawyer dadku la socdaan oo dad kula shaqaynayaan oo aad ordaysid oo aad ficilana tusaysid. Laakiin adoo keliga ayaa maalin kasta lawyer beera qabsataa. Waxba ha iisoo qorinina comment iyo indho foolxun ha iisoo taagnina. Runta ana sheegayaa, Caasho waa kaadibad, hooyana ma ahan, hooyo lagu farxayana ma ahan. Waana masayr. Maanta waxay usoo dhegsatay gameka, waxay ka masaydha Maariya. Maariya gamekii lacagta yar ee Soomaalida dhan intay u kacday 12-kii milyan baa dhagaheeda kasii dhawaaqaya. Shalay hortaabaan ayaa Maariya lacag lagu siiyey, inteebaad maris? Maariya waan ka sugaynaa. Hadda hawsheeda quiet bay noqotay Maariya, waynan Ku jirtaa dad badan baa waxaan ka maqlayaa hawshan way socotaa, waa hawl socota, laakiin adiga taada one day ficila kamaana arag. One day hooyanimo intaa na tustay ma adan na tusin, adoo lawyer u tegaya, adoo lawyer la ballansan, adoo asxaabtaada cid kasta, qabiil kasta oo Soomaaliya, wiilal iyo gabdho dhahayaan Caashaan lawyer la soconaa, Caashaan la soconaa, group ahaan baa u soconaa, waa caawinaynaa, ma ana arag. Laakiin waxaan aragnay lacagtii after ticket baf inaad ka degatay wiilal YouTuber guryahooda aad soo meeting garaysay, after wiilashii kadib inaad tagtay Nairobi, inaad soo raaxaysatay, inaad Bambaaso tagtay, inaad soo raaxaysatay. After finish holiday money waa dhamaatay lacagtii holiday baad ku tagtay. Haddana oohinyaxaasaa wadaa. Cabdiraxmaano, waa been baa leeyahay.
Ninkan maxaa soo celiyey markaa? Ninkan miya maxaa soo celiyey?
Ninka Walaal, way jeceshahay, Cabdiraxmaanow, dadku waxbay qarinayaan. Ninkan way jeceshahay naagtan, laakiin qof dhahaya hadalka runta qofkan haddaad, Cabdiraxmaanow, naag aad maanta nacdayso, one time taleefankeeda, sawiradeeda, waxaad dhan intaa delete garaysid, maskaxdaada soo kamaada tuurteen? Maxaa maskaxdaada qof xun kusoo celcelinaya? Qof ku xumeeyey how come maskaxdaada ugu soo noqnoqonaya? Qof dhibaato kuu geystay how come uu maskaxdaada mar labaad aad usoo siinaysaa oo niyaddii iskaga dilaysaa oo usoo ooyeysaa? War runtaa la sheegayaa, Caasha waa hooyad balwadda iyo baaluunka ay dhuuqaysaa ka dhex qaylinaya. Anuu intaasaan uga baxay, runtaa la sheegaya, Ilaahay runta sheegu yiri. Soomaalida kale sii, walaalkayo.
Waay, shaashadda bal inoo garaaca, live-kana share gareeya. Hadda imika sanad iyo barh baan anigu TikToka ku jiraa. Gabdho waxaa jira haddii ay hadday qisooyinkeyga idinka warrami lahaayeen aad waali gaari lahaydeen, laakiin maanta waxay Ilaahay ugu mahadnaqayaan inaanay historygooga inaanay halkan ka sheegin, sababtoo ah dee maanta waa lagu wada caayi lahaa intii lasoo wada baxay qisooyinkooga ka sheekeeyaan. Maanta meel walba ay koraan waa lagu caayi lahaa.
Anigaa ka mida gabdhahaas.
Aa, gabdho waxaa jira raggu siday u galeen bili-aadan qof loo galaan aanu gal islaamnimo iyo soomaalinimo aanay gaadhin.
Anigaa ka mid ah. Horta adu Kanada miyaad ka tagtay, walaalo?
Yaa?
Kanada la igu sheegi jiray inaad joogtida. Kanada ma ka tagtay?
Aniga?
Haa.
Ma mid Kanada joogaad raadinaysa adigu?
May, waxaa laygu yiri Kanaduu joogaa mar hore.
Anigu Wajaalaan joogaa inaada.
Wajaale, okay, laakiin Kanada laygu kaa sheegay. Ahla wasahlan.
Haa, ahla wasahlan nada.
Walaalow, aniga salaada subax baa iisoo gelaysa, waa waqti dambe bay Kanada ii tahay. Dadka Yurub jooga ha iga dambeeyaan adoona Codsanaya.
Haye, ku soco. Ku soco waaye nada, haa, ku soco inaada.
Okay, inaabtiyo horta Wajaale iyo anigu meel ma kala nihi. Wajaale dadka dega oo dhan waa walaalada iyo inaabtiyada.
Waay.
Okay, Soomaalidu maogtay maxaa la dhahaa, tuulo tuulo isku haybsadaan hadda.
Haa, aad iyo aad, waa runtaa.
Okay, maadaama tir Wajaale ahay, aniguna Xero Awr baan ahay.
Xero Awr.
Haa.
Aad iyo aad.
Hargeysa.
Fariid, aad iyo aad.
Inaabtiyo horta anigu Maria absolutely sheekadeeda waa akhristay, laakiin ima gelin. Laakiin Caasho, gabadhii Caasho la lahaa oo ila qabiilka ahayd, Caasho gabadh ilmaheedu ka maqan yihiin intay dhar isku soo sharaxdo aroosyo ah inay fashion samayso, no way. Aniga xitaa maantada ama shalay markii ay may maqlaysaan?
Haa, inaabti, haa, sida.
Haa, inaabti, khamiistii ani wallahi email ii soo dhacay. Dadka actornimada ku fiican ama filimka sida loo sameeyo mataqaanaa?
Haa.
Dadka actors ku fiican baan ahay. Waa la soo qabsaday.
Maasha Allah. Maasha Allah. Aktarad baad.
Laakiin waxaan iri akhir yacni waxaan marayaa akhir cimri. Qofku markuu 50 dhaafo waa noloshiisi bar baa baxday.
Haa, 50, haa, dee waa khalkhalay, haa.
Haa.
50.
Laba waxaad leedahay ama 20 sano ama 15 sano.
Haa.
Nabigeena calayhi salaatu salaam 60 jir buu ku dhintay inta la sheegi karo.
Haa.
Marka qofku ama 15 ama 20 buu leeyahay markuu 50 dhaafo.
50 markuu dhaafo 15 baan u qoraynaa, haa.
Waa 15 ama 10 baaba loo qori karaaba.
Haa.
Marka walaalayaalow, anigu Caasho hooyaan ahay, single mother, ilmo kusoo korisay, ilmo weliba xanuunsan haysata oo autism ah oo lifetime. Ilmahaygu wuxuu qaarkood la mid yihiin like baby oo kale. Noloshayda maba iga weynaanayaan, oo isla dhimanaynaa ama dowladda Canada haysanaysaa. Laakiin intaa Nairobi anu waan tegay 2021. Laakiin one waxaa laga yaabaa hal picture ama laba oo faamiligayga guriga dhexdiisa iyo meel lay geeyo oo animalka maaragtay, zooga meesha la yiraahdo, xayawaanka.
Dalxiis, xayawaanka ah.
Laba picture baan kasoo galay, laakiin Caasho aroosyada, dharka aroosyada intii soo gashatay ayay saas isu sawiraysay oo saa isu kala qaloocinaysay oo lahayd gabdhaha Nairobi joogaa way gaagaaban yihiin. Subxaanallah, horta bini aadan laguma digto. Haddaa hooyo ilma kaa maqan yihiinna inaad dhooftidba maba ahaba. Caasho khaladkii ugu weynaa oo nolosheeda ay gashay markay Nairobi tagtay weeye. Haddii la lahaa qur-aan baa la saarayaa, I don't care, but hooyo waxay ahayd ilmuhu ka maqan yihiin meesha ay deegaanka ku tahay ama ay ku haysato adareyska inay joogtay ahayd. Anu intaasaan kaga baxayaa.
Inaabti nada, maadaamaad Canada joogto, anna aan Canada joogo oo aad single mother tahay, de ma is aroosnaa?
Maya, wallahi waxaa la yiri gabadh buu meesha ku hayaa single mother oo Toronto. Xantaada way soo gaadhay inaabti, inaabti luuqa ii soo galay inaabti. Weliba xagga kalena Yurubna waxaa la islaantiina waa kaa waalashay, islaan yaroo xanuun, yacni xanuunka layskuma naco, laakiin dee caruurtii kale xaggeen uga nimaadnaa inaabti?
Yaa markaa ma islaamo walwalan baan iyaan hayaabaa lagu yidhi miya?
Haa, waxaa laygu yiri Yurub gabadh xanuunsan uu waalay ninkan reer Wajaale ayaa jooga. Markaas waxaan dhahay dee Wajaale iyo Xero Awr maba kala fogee.
Aniga ma isbitaalka markaa dadka walwalan lagu haynayay baa u furan baa lagu yidhi, waa been, way isku keen dirayaa jacaylkeena ka xuyi ya.
Horta inaabti anigu waxaan ahay gabadh waqooyi kasoo jeegta, waqooyi baan nahay, inaabtigay baa tahay.
Fariid.
Maxaa ama Wajaale ama Xero Awr. Anigu horta Hargeysa iyo ilaa laga gaadhayo Gabiley waaba 13 ciyaalaan dhalay oo walaalkay dhalay oo Sacad Muuse ah.
Maadaa 13 dhalay mise walaalkaabaa dhalay?
Walaalkay baa dhalay, laakiin dee yaa biilay intaa ay noolaanayeen, yaa bixiyey lacagtoodii?
Aadaa biilay. Haa, adaa biile, waa runta, haa.
Haa, marka anu 13 wiil baan leeyahay oo Sacad Muuse ah. Weliba mataqaanaa, Ilaahay subxaan Allah, madaxweyne hadda ka degay oo walaalkayo maalintaasba intuu soo madaxii madoobeyso soo marsaday oo safka ku jiraan arkay madaxtooyada.
Walaalkaa in madowgeysa marsadaad aragtay miya?
Walaalkayo soo madiishiyey.
Maxkamaddu
Na walaal iska seexo, waa daalan.
Baldaaya dee, yaa idinka idiin sheeg idiin fasaxay inaad la hadashaan?
Way daalantahay, ka daadee.
Muud gala.
Walaalkayo maalinta keliya aan arkay walaalkay aan ku farxay waxay ahayd markii madaxtooyada uu la soo galay Sacad Muuse safka. Markaasaan dhahay wallahi walaalkay waaba wiil fiican.
Sacad Muuse walaalkaa sawir la soo galay.
Dee Sacad Muuse anuunbaa lacag bixinay Dahabshiil, soo maaha? Sacad Muuse lacag muu qaadanayn.
Fariid Waa Fariid, waa runta, haa, aad iyo aad.
Ha, laakiin markaan arkay inankii walaalkay oo dawmadoobeysay intuu ciradii soo mariyey jag jag Sacad Muuse la soo saftay, waxaan dhahay Allah Allah, walaalkay waa fariid.
Haa, oo walaalkaa waa Fariid, adna Fariid baa tahay inaabti, maasha Allah.
Okay inaabti, habeen wanaagsan.
Waay.
Subax way ii tahay ba aniga, waagii ay baryay waa 6:30 AM.
Haa, 6:30 AM wey miya?
Haa inaabti.
Ka seexo.
Islaantaadana dawadaa ka ilaawiniyo iyo kafayga dumarka ka Kofeygaa kiciya qaxwaha, qaxwa maxaa la dhahaa Itoobiyaanka islaanta u kari. Waxaa la yidhi islaantaada depression bay qabtaa, qaxwa Itoobiyaanka si.
Taa qabta waa tee?
Dee xaaskaaga.
Oo xaaskayga maxaad depression ugu riday? Innaa lillaah inna
Dee maya, anigu ma ridin, sida xanta ku maqlay. Aniga hadda ma ujeedaa halkaa ma saaranahay?
Haa.
Qof waxa oranayaan gabadhan waa sidan, gabadhan waa sidan, gabadhan. Dee qof walba xan baa ku maqan, soo maaha?
Markaa xam waxaad ku maqashay inaan dhakhtarka dadka walwaalanayo cilaajkii furay?
Maya, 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 xaaskaaga iyo gurigaaga, gurigaaga.
Aniga xaaskayga markaa xageed ku aragtay? Wariya Ilaahay yaqaan.
Dee anu ma arag, anu ma arag, waa laiga sheekeeyey. Laakiin adigana marka la dhaho naag waalanba halkan kuu saarnaa, waxaad tiraa gabadhan way sii seexanaysay, waa 6:31 bay u ahayd.
Yaa Haa.
Waa gabadh 13 ciyaal oo xera awr korisay, Sacad Muuse ah. Gabadhan hala daayo, waa inaad tiraahdaa inaabti, soo maaha?
Haa, ma inaabtiday hala daaya, nada waa fariid weeye, ma waalid inaabtiye, gabadh fiican baa tahay.
Okay, inaabti, habeen maalin wanaagsan.
Habeen wanaagsan inaabti, waay. Waay inaabti.
Waagii dee annaga Kanada qorax ma haysano, ma ogtahay? 8da subaxii bay qoraxda soo baxaysaa. Marka maxaan dhihi karaa? Habeen wanaagsan kuma dhihi karo, galab wanaagsana kuma dhihi karo inaabti.
Haa, ma inaabti, nabad ku seexo, caafimaad ku soo toos waay.
Insha Allah inaabti, alla macaki.
Waay. Ma waalida, fariid baa tahay inaabti, waay.
Alla macaki oo 13 ciyaal oo Sacad Muuse ah oo Hargeysa.
Haa.
Hargeysa meel ka qaalisan Soomaaliya maba aragba.
Haa, ma Hargeysa
Bay qofka Dubay ku nool iyo qofka Hargeysa ku nool waa isku lacag.
Haa, Hargeysa lacagtaa taaltaale, waa runtaa.
Dollar weeye arrintu.
Waa dollar wey, waa runtee.
Haa, marka anigu arrimahaygu lama geli karo.
Aad iyo aad lama geli karo, marba haddaad caruur Sacad Muuse lacag u diraysay gabadh boqortooyaa.
13 ka can you imagine?
Haa, fariid baad.
Habeen wanaagsan inaabti.
Waay inaabti, waay.
Bye bye.
Haa. Yaa ku xigay? Sida Fardowso u dhiiba.
Hay, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maaha waxyaabahan oo kale markaa daysa aad iyo aad aan uga helaa. Allah xifdiyo walaashii degata, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta maxkamado, bismillaahi raxmaani raxiim, hadda indhaha soo kala qaad ee cibaadayse kama bixi karo walaal macaan, balse arrinka Caasho waxyaraan iska dul istaagaya. Aniga dadka difaacaya nahay shalay oo islaamaha ka difaacaya. Xalay markii yarkii aan la sawirano geeska okiyaalaha wato uu ku tufaayay iga degta dhahayana meelay ka degata weysneedna waan arkaaye. Waana la fahmi karaa maxkamadda xaqiiqda. Hooyadan yar amba gabadhan habeertaan u ahay oo aan dhali karo maanta hadallada qaarkood kulama diganaye argagixisooyin kale aniga ku tufaa. Caasho isbedelaan ka doonaynaa walaal macaan. Maariyana iyo Caaisha laysla meeldiga ma karo. Waxaa ogaatiinna qurbaha waa wada joognaa muddo badan. Dadkan hadda soo gala haddaan dayna maxkamado amba kaba soo qaadba hooyada iyo aabaha intay dhaleen hal leysi ah amba middo leysi ah oona nolosheeda waxba ka bedel isku mid maahan oo mar walba aan dagaaltamayno. Dee waxaan la dagaaltamayno waa hooyooyin maxkamadda oo weli ilmahay dhaleen Caasho la eg. Marka dadka isku maskax, isku dadnimo, isku damiir ma ahan. Maadaama Caaisha iyo Marin aysan ahaynna, ma ahan labada hablood in madaxa liisku gelsho maxkamadoo. Taasaan leeyahay. Maarihi, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaha qof karti iyo dadnimo iyo Ilaahay subxaana watacaala aqli u dhaliyey ayay tahay. Caashana da ayaa ciilayso, inkastay Maarihi waxba aysan maaragta weyn aysan ka weyneyn sida hadda la sheegaya meeshii lagu dhalaayo ma joogina, balse Caaisha aad iyo aad ugu yar tahay. Dee waxaan aaminsanahay in maxkamadda in Caaisha inay isbedesho, isbedel xoogan hooyanimo in laga dareemo, balse suuqan iskaga jira wax xalaalo waxaan rabaan sameynaya walaal macaan ma suurtagelayso oo maaragtay freedom aan ahayoo abadan ilmaa kaa maqan aan kaa aragno. Soomaalidu way iscaawiyaan, way isgarab taagan yihiin, laakiin hooyadaas aan aragno aan leeyahay haba macaan aan ku aragno, laakiin sidaan hadda u jeedno dee haba macaan cunugaan dhali kara tahay kamob Walaahi Caaisha kamo, insha Allah tacaala isbedel muuji, Ilaahayna ilmahaaga kuu soo celiyo. Maariina, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyada kartida leh, cunugeed u dagaaltamaysa intaasoo sano, intaasoo kun oo lacaga kaligeed maxkamadoo baxsatay. Dee hal meel inaa isla soo istaajisaan labadii gabdhood aad dhahdaan Caaishana waa taa, Maariina waa taa, dee Soomaaliya daaya insha Allah tacaala. Caaisha, isbedel ahaba maxaan kaa doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Baarkaaga kaa maqan, hooyo walba way ku dareemi kartaa. Awlaadaada iska dhaafay, adigaan ku dhali karaa aniga meesha taagan, laakiin waa soo ninikina. Kenya markay tagto waan ogeen, Bombaas markay tagto maxkamadda waan ogeen, hadda xataa waa sidee taa waa ogeen. Nafiskaas iyo maaragta waxyaabahaas oo dhan xataa anigoo kuu fahmi karo, kuu cudur daarayo oo aanu ku dhihin qol isku soo xir iska ninka waxaa wada, laakiin shaqadaadii, waxbarashadaadii, la dagaalanka gaalada, walaal macan ambahaba waxaana tus insha Allah tacaala. Marka islaamaha qaarkoodna waxaan leenahay waa idin fahmi karnaa, hadal xaqiiqa dul istaagteen, laakiin moomanti qofka midada lagu mudo iyo moomanti waxaa taalo hadalka reality la tuso. Marka Caaisha maanta ma taalo heeraan ku digano amba middo ku mudno, caloosheeda banaanka way taalaa, balse action kama hayno. Hooyo ilma ka maqan yihiin ma tahay? May, ma ahan sidaan arkeyno. Marka isbedelaan kaa rajeynaynaa. Dee falaqada dambe aan usoo laabta xagga lacagaa. Dee maxkamadda ummadan xaasidiinta horta waxa adiga ku yimaada maxkamadda 89% guryahooda ku aan gala raggooda aan ka qaata xaasimiinta. Lacagta maxkamadda way daadaadanaysaa oo Soomaalidu way ka daadaadanaysaa. Hallibaa xataa iguma dhifanayaan, iska daaya wax kale. Alla Soomaaliya lacagta iska dhiidhiiba insha Allah, intaa sii kartaa siiya.
Horta maxaa maasha Allah ee Fardowsey, gabadhan Caaisho yar maalintii aynu baranay ilaa hadda isku xaalad bay ku sugantay. Qofku waxa weeye imika Maariya iyo Caaisha meel lama wada dhigi karo. Maariya nolosheedii hore u marisay, luuqadii waddanka waa baratay, waana shaqaysataa, waa gabadh fariid wax baratay ee dadaalaysana. Laakiin Caasha dee luuqadda Jarmalka ma taqaan, mana habeenna ma shaqo tegin. Halkii aad shalay sanadkii hore aynu ku arkaynay haddana taaganti. Maxaa iska soo bedelay sanad kadib? Maxaa iska soo bedelay? Waxba iskama bedelin, barteedii bay taaganti. Marka qof aan shaqo tegin oo guri qaadan oo nolosheediiba hore u
Waa dul istaago waa kuu sheegay, dadka isku mid maahan maxkamadda.
Ya.
Adiga hadalka ku wadatay soo dee bidicadda isku mid maahan, soo maahan walaal macaan? Adiga hadda qof shaqaysanaysaa taane, walaalka waxaa laga yaabaa amba ninka magaalada kula degan oo yar taqaanin tusaale ahaan. Marka ayada one of them maadaama ay noqotay sheegidan ku leenahay, laakiin hooyo ilma ka maqan ma yihiin oo dadaalaysa may Caaisha ma ahan walaal macaan, sida hadda afka kuugu dhiftaba. Marka isbedelka iyadaa laga rabaa. Dee libaaxyadan walaal hadda kuu sheegaya ku dhimo xataa xabadii ma dheesaan. Dee libaaxyada iyo iska camaamasaarka iska siiya waxay ku samaynaysaa ku samayso intaa sii karinayaa lagu digan sheegid le anaga ku leenahay.
Dee sanad walba Markaa 10 milyan marka lagu dhufto sanad bay maqnaanaysaa. 10kii milyan markay dhamaadaanna way soo noqonaysaa. Markaa maxaa isbedelaya de? Markaa halkii waa sheekadu halkeedii bay taagnaanaysaa inaad
Asalaamu calaykum, maxkamadda raali ahaada.
Aad iyo aad walaal waa kuu fahamsanahay inaad diidanahay sidaas awgeed aan idin leeyahay.
Ah. Mood gala, isdhegeysta, isdhegeysta.
Dee libaaxyada dadku u baahan iska siiya, hadalkayga sabeebka fiiriya. Marka walaasha mudka kasoo baxa walaasha maxkamadood sidaas awgeed ka kor ka goosaxaayo haaye.
Anigu hadda ka hor baan anigu arrinkan ka hadlay. Waxaan idhi dadkan si ay u wada shaqo tagaan, qofna yaan waxba loo dirin. Wataa dhibaatada waxa keenaysa waxa weeye nin lacag bilaasha helaya dee ma shaqo tegayo. Dad baa xataa shaqooyinkoogii uga soo tegay si ay TikTok uga tuugsadaan. Qofku horumar ma gaadhayo. Anigu iminka soo ma maqlaysaan? Dhuudhuudha ma maqlaysaan? Anigu halkan intaan shaqaynaya waan idinku soo gelaya de lifekoon dad idinku dul shaqaysanaya, waqtigaygaan idinku luminaya, anoo shaqadaydi ku jira, xooggaygaan cunaya.
Maasha Allah.
Hadda eega, laakiin qofku gabadhan maahe, dad badanaa meesha waxay rabaan lacag bilaasha. Qofka helaya de ma shaqo tegayo. Gabadha yari hore uma socoto, hore uma socoto. Casho hore uma socoto, ma yara, waa gabadh dhowr iyo 20 jira, waa I think inay 29, 28, 29 inay jirto. Sanadkii hore halkaynu ku ogey bay maanta taagantay. Maxaa iska bedelay nolosheeda? Waxba iskama bedelay. Sanad walba 10 milyan haddii lagu dhufto, dee inaad ma shaqo tegaysa. Gabadhaana idinkaa lagu geynaya, dhibaatadana idinkaa ugu wacan, runtana uma sheegaysaa. Maanta luuqadii dojka ma taqaan, guri ma qaadan, ma shaqo tegin. Haye, waa waali wey. Runtana la isku sheega. Midda kale, mar walba oo lacag la rabo in la gurto, dee kiiskii inaad halkiin kusoo celceliso maa. Iminka ninkan iyo gabadhan waa kala tegeen, dhibaatadoodii oo dhan isaga dusha kiiska laga saaray, waa qalday.
Haddana maxaa ku soo celiyey wiilkan iyo iyada? Maxaa isku soo celiyey? Waa gameka si loogu ciyaaro, soo maaha? Dee filimka waxay usoo samaysay, soo maaha? Wiilkan iyo iyada waaba kala tegeenoo hawshoodu waa kuwa isku xumaadaynu ogeyna hadda ka hor aynu ka hadlaynay. Iminka ninkan waxay iyo iyada waxa isku keenay, soo maaha? Ee topigan ugu soo celisay si gameka loogu ciyaaro. Waa intaa. Adhigu waxaa la yidhi shugush shuguxda kama weynaadaan. Haddii aad caagad iyo dhagaxaan ku gurtood saa adhiga ugu dhex tuurto, waa kala yaacaya. Haa, waa qiiro wiilka. Sidii wiilkan markay ku dhufato kadibna qiiradii wiilkiibaa xumeeyey halkaasa sidaasa gabadhana la xumeeyey kana. Kadib 5 milyan baa ku xigaysa ama 10 milyan. Kadib 10-kaa milyan markay qaadato way aamusaysaa. 10-ku markay soo dhammaadaan bay haddana waxay leedahay 10 milyan oo kale. Waa waali wey, waa drama. Anigu berigii hore waan taageerayay, laakiin hadda ma taageeraya dee, waayo hore uu socod ma laha.
Maxkamaddu ma ku socdaa?
Ah.
Horta waan idin salaamay dhammaan asxaabta ku jirta meesha. Niyo markii hore anigu horta waxaan usoo qabsaday tobagii kale, magaranaysaa, wax tiristee laga hadlayay baan doonayna ka hadla, laakiin tobigan Caashe imika socda, horta Caashe waxaan u malaynayaa waa dadka iyaga laftigooda u baahan in iyada laftigeeda malaa iyadaa daryeel yar baahan, waayo qofku addoon maskaxiyan isaga laftigiisa aanu fidh u ahayn dee mas-uuliyaddan dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayso qofku shuruudaheedii ma buuxinayo. Marka haddii qof aan magaranaysaa isagoo caqliyan u dhammaystirnayn
Kor u hadal, kor u hadal, codkaa waa gaabey.
Waxaan idhi qof isagoo aan magaranaysaa yacni shuruudihii mas-uuliyaddii waalidnimo aan buuxinin, haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugto in magaranaysaa uu mas-uul ka noqdo arrimihii, waxaa laga yaabaa inaanay iyada laftigeedu u baahan tahay in mas-uul laga noqdo oo iyada laftigeeda xaaladihii caadiga ahaa ee nolosha ahaa ee maskaxiyeen inaanay fit up u yar ahayn baa suurtagala. Marka in iyada laftigeeda daryeel bay u baahan tahan umalaynaya, ama qof mas-uul ka noqdo oo magaranaysa yacnihii arrimahan iskugu dubarida ummadda Soomaaliyeedna wakiil uga noqda. Marka anuu Caasho waxaan u arkaa qof yaroo magaranaysa yacnihii iyada laftigeedu malaa xaaladahan da soo maray inay maskaxdeeda dhaawac ku keeneen baa suurtagala. Marka marmarna ay qiiroonayso unay ku kacayso, maalmaha qaarkood ay aad u qiiroonayso, marmarna ay magaranaysa yacnihii caadis ka noqonayso. Marka anu waxaan odhan lahaa haddii ummadda Soomaaliyeed ay inantaasi caawinayso, iyada lafti ahaanteeda ha la caawiyo. Iyada caawimo u baahan, uma baahna waxyaabahan kale ee daraamada ay ka sheekeynaysa ee muddada faraha badan le magaranaysa social media la joogtay. Waxaasi wax ka qabad uma baahna, laakiin horta iyadaa u baahan maskaxiyan iyo caafimaadyan in loo eego.
Adigaa su'aalku weydiinaya inaad goorilow qiiradeeda maxaa ku soo aadiyadda markii lacagtu kasoo dhamaatay?
Haye.
Markan kale waa tan iska aamustay oo markay aamusaysaa waa markay lacagta hesho. Marka qiirada marka maxaa ku soo aadinaya waqtigii lacagtu ka dhamaatay?
Walaal horta Cabdiraxmaanow, iyadu gabadhani barnaamijka keliya taa u suurta galay magaranaysa yacni mujtamaca Soomaaliyeed shay keliya too magaranaysa yacni qalbiyadooda ay ku baaran karta waxay noqotay inay tiraahdo ilmihii baa layga qaatay, sana ay ku dhacday. Qofka imika qofka caadiga waxaa lagu gartaa sida Maariyo oo kale. Dee Maariya waa qof magaranaysa yacni dhibaataa soo gaadhay, waa sax, waana hooyo Soomaaliyeed. Labada qof ma odhan karna magaranaysa yacni isku awood ha noqdaan, isku dulqaadna ha noqdaan, isku xamilaadna ha noqdaan, ma odhan karna taasi, waa la kala qalbi jilicsanaan karaa. Laakiin Maariya waa qof dhibaata ku dhacday, laakiin horey uga sii socotay, nolosheedii bay iska sii wadatay. Markii ummadda Soomaaliyeed ay aragtay qof nolosheedii wadata, dee waa la garab istaagay, waa sax. Laakiin Caaisha iyadu mushkiladda jirtaa waxay tahay qof markeeda horeba iyadu aan magaranaysaa mas-uuliyadda nafteedaba magaranaysaa ay ku cuslayd bay ahayd, haddana dhibaato kale ugu biirtay. Marka taasi waxay noqotay in qofkii dee ma waxa lagala sheekaystaa dhibaatada kusoo dhacday ilmaha laga qaatay mise iyada mas-uuliyadda nafteeda lagala hadlaa? Marka anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta waxaan intaas baan u sheegayaan leeyahay iyadaa horta u baahan mas-uuliyaddeeda in la qaado oo iyada laftigeeda magaranaysaa dee bal caadi ahaanshaheeda wax laga ogaado haddii wax loo qabanayo arrimaheedana in iyada mas-uuliyad laga saaraba maaha. Waxa weeyaan in dee cid ummadda Soomaaliyeed kale u dhaqdhaqaaqi karta ama communityga dee magaranaysa dadka ay mas-uuliyaddaasi saaran tahay inay magaranaysa u dhaqdhaqaaqaan, Soomaaliduna ay wixii dhaqaalaha ka caawiyaan. Intaas maan odhan lahaa taa ah Caaisha.
Waay, gabadhan u dhiib MJ wadata oo reerkan malanaya maandhaya tuura xabaddan oo kiyaalaha xidhan haddaan hadlay.
Sugay tuuri walaal. Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan dhammaantiina.
Wacalaykum salaam.
Walaahi inanka Gorilla baan anigu aan islaawtiin ku sameynay aan maaragtay isku fakradnahay. Inantaa maalintii oynaysa alaabta aruursanaysay lahayd tareenkan isu dhigaya.
Maalintii Soomaalida qaarna way oynayaan, way la oynayeen, waxay lahaayeen maya ha isu dhigin. Marka wax filin oo kale kolley damage baa gaadhay maskaxdeeda, oo qof ilmo laga qaatay damage baa gaadhay, hooyo ilmaheeda laga qaatay, qof kasta hooyo kasta dareemi karta xanuunkeeda. Laakiin iyadiina aad bay u yarayd, qof u caqli celiyo oo maaragtay faamil ahaana ma haysato saan dareemayo, dadkana ma aaminayso u dhow. Marka markay kusoo kacdo ay maaragtay xoogaa inay shii tahay dareentana naftaa sii qabanayso, marka lacagna way u baahan tahay, waan dareemi karaa. Waxaan fahmi waayey waxay tahay sababtay u shaqaysan weyday, wax u baran weyday. Anigu intaasaan ku dhaleecaynaya, wax kaloo dhan kuma dhaleecanaya, wax kale kuma maagaya inanta. Yurub baad joogtaa, ina yar baad tahay, waxbarashadu way kuu fududahay, jaanis baad haysataa, waxbaro, shaqayso, ilmahaaga Ilaahay subxaana watacaala waa lagu wada ducaynaya, waa lagu soo celinaya. Laakiin haddaad baryo baratid iyo gacanteena dadka hoos dhigatid, weligaa Allaha heer ma gaaraysid, horena uma socon kartid. Marka haddii Soomaalidu hal wado wada qabsan lahayd, ay odhan lahaayeen horta adigu naftaada kasoo shaqeeyo, na tus adigu meeshaad iska soo saartid, markaabaa lagu caawinayaa. Waxaan u malaynaya inay meel iska soo saari lahayd, laakiin inagii baa qaar way hor ordayaan, qaarna way daawanayaan, qaarna way ku qoslayaan, dadka way iskala qaybiyaan. Qof dhibaataysan lagu digto ma fiicna, dhibka iyo maaragtay adduun baa la joogaa, wax kastaa way dhici karaan inantaa. Laakiin dadka u dhow ee isku wadan joogaan ha caawiyaan oo hala bal hala geeyo psychiatry, ha loo geeyo qolada maskaxda, ha loo geeyo, hala baaro, ha hadasho. Yaa de waan arkaynaa kolley ma aha qof Ilaahay subxaana watacaala markasta ku xiran oo maaragta aan dhihi karno fan oo diintay ka dhisan tahay qofkaasi, qalbigeeda xoog diinta qofka way bogsiisaa. Marka xaggii diintana xoog uguma xidhna, xaggii kale ee maaragtay maadina may baran, diinna may baran. Marka taasna problem weyn bay qofka u keentaa labada dhinac haddaad midna garanaynin. Shakhsiyadaadaba ma taqaanid, meelaad ku tiirsatid ma garanaysid. Marka I think gabadha waxbarasho la'aan baa maskaxdeeda xoog hoos ugu dhigtay ee ha laga caawiyo taa inta lacagta mar walba loo dirayo, oo lacag waxba ma tarto, waxbarashana ma keenayso, Ilaahay xaggiisana kaama dhisayso, xagga dunidana kaama dhisayso. So Soomaaliya, please, gabadhaas intaasun ka caawiya. Anigu intaasun ku darsanaya, waad mahadsantihiin.
Waay, inagu gabadhan anigu sanad ka hor baan arkay, ilaa maalintii aan arkay hadda iyo maanta oo aynu taaganay waxba iskama bedelin. Haddii qofku au so bini'aadamku haddii au mar barto in wax la siiyo oo wax siisiinta ama aad qof bini'aadana inaad wax ka qaadqaadato haddaad barato, maalintaas oo maalintaad jabtay wey. Isku day intaad dhallinyarada tii inaanad qof bini'aadana aad ka maarantay. Isku day maalintaad qof bini'aadana wax isii tiraa oo maalintaad jabtay wey. Xooggaagaa la cunaa. Gabadhan yar horumar way gaari karaysaa, waayo weli waa dhalinyar, waa dhalinyar. Boqolaal ka dhalinyaro ah oo iyada ka daayar baa yimi qurbaha, horena u socday. Iminka dadkan inta badan social media ka caytama ee qabiilada iyo meytida iyo culimada iyo cid walba caaya, maxaa ku kalifaya baad isleedahay? Mayna reer difaacin bay kula tihi? No, waa dawarsi. Sababtoo ah liba waxay waxyaabahaasoo dhan iyo aakhiradooda u sheegayaan waa tuugsi caalamiya, waa tuugsi kale. Gabadhan maanta hadday doonayso inay hore u socoto way u socon karaysa, laakiin ma rabto. Waxay rabtaa sanadkiiba mar 10 milyan in lagu dhufto, kadibna ay meelaha ka soo jaasto, Rihaana iyo Shakiira iska soo dhigto, mar alla markay lacagtu ka soo dhamaatana ay soo noqoto. No way, ma soconaysa. Markaa waa qiiro jabaan. Nafteeda iyadaa dhisi karta, luuqadda waddanka waa baran kartaa, waa shaqo tegi kartaa, gurina waa qaadan kartaa, iyadaa dadaali karta. Laakiin halkan soo fadhiiso habeen iyo maalin kooy, waxa weeye waxaas waa dawarsi. Runtana u sheega gabadha. Runta in laisku sheegaa waa wax qurux badan. Baryada bini'aadanku ma fiicna, adigaa naftaada hore u wadi karaa. Waxaan u dhiibayaa, yaan u dhiibaa?
Aniga.
Doorilow, muud gal, waad hadashay.
Waa kaga baxaya walaale. Maxkamadda waxaan doonaya inaan kuu sheego kiiska Caayishuun baan iga soo dhex galay, laakiin anuu hawl kalaan islaa markii hore ka hadal, laakiin markay qof dadku soo dhamaystaan igu soo celi insha Allah.
Waay.
Magala.
Haa.
Ha salaamaya markale maxkamaddu. Saa sheegta waa sanad ka hor baan dhahay gabadhan haddii la garab istaagayo qaab community ama dad ehela ha loo sameeyo, wixii la siin lahaa iyagaa ha loogu dhiibo oo loo yaraya wax loogu qabto ama guri ha loogu kiriyo, ha lagu garab istaago. Way soo naqnaqatay, way soo naqnaqatay, way soo naqnaqatay, waana saa sheegtay, dadka kalena ay sheegeen. Xataa gaalada hadda ilmaha ka haysato.
Qofka wuu fiirinaya, waxaa laleeyahay qofkan ilmaha laga haysto qaab noocuu u nool yahay, qaab noocuu wax u wadaa. Social mediahan aa ku jirta xitaa waa lagaa daawanaya oo maaragtay dadkan ilmahaaga haayo ogow, way kugu maqan yihiin inta.